Ku ducayso. Ducada labaad waxaa weeye xadiidka Anas bin Maalik uu yiri: "Kuntu maca nabiy sal Allah alay slam jaalisan," nebigaan la joogay anoo fadhiya, "wa rajulun yusalli yadcuu," nin baa tukanaya oo ducaysanaya oo wuxuu leeyahay, ninkiibaa wuxuu yidhi: "Allaahumma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta almannaan, badiicu asamaawaati waalard, yaa da ljalaali walikraam, yaa xayu yaa qayuum." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Laqad sa'ala Allah bilismi alcadiim alladii idaa duciya bihi ajaaba waidaa su'ila bihi acطaa." Nin baa yidhi, Anas baa yidhi, nabiga sal alla alay slam baan la fadhiyey, nin ducaysanaya tukanaya, wuxuu yidhi: "Ilaahayo, waxaan kugu weydiistay mahadda inaad adigu leedahay, adiga xaq mid xaq lagu caabudan adiga ahayna ma jiro. Waxaa tahay mannaan, midka wax manaysta, wax bixiya. Waxaa tahay badiicu samaawaati waalardi, midkii samada iyo dhulka asagu bilaabay ee sameeyey. Yaa da aljalaali waalikraam, Allaha weynanka iyo sharafta u saaxiibka. Yaa xayu yaa qayuum, Allaha nool ee u taagan makhluuqa iyo danahooda u taaganow." Markaasuu nebigu wuxuu Alle ku weydiistay magaciisii weynaa ee haddii Alla lagu baryo uu ajiibo, haddii lagu weydiistana uu siiyo. Magacaan labaadna waxaa weeye yaa xayu yaa qayuum. Qur-aanka xadiis baa nebigu wuxuu ku leeyahay sal alla alay slam, magaca Ilaahay ee weyn saddex suuradood buu Qur-aanka ku jiraa: Suuratu Baqara iyo Aala Cimraan iyo Taaha. Baqara wuxuu ku jiraa "Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum", aayad kursida. Aala Cimraanna bilowgeedu ku jiraa alif laamiim, Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum. Taahana wuxuu ku jiraa wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Abu Daawud xadiidkaa wariyey.